Ma awoodo, wax walba isku taxluujiyey. Marka tabaryarna iska jirta, waa dareemi kartaa nin dhalinyaro suuqaan moogta ku cusub, haddana moogtahay suuqii oo saxnaynaya ma qaadanayo, magara suuqii oo saxanna ma qaadanayo. Walaalo macaanu, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waxaan rabaa inaa iisoo duubtid hal cod, halkaas codo walaalo, qodobada aan iska ilaalin lahaa bes aad igu sharaxid, si aan moogtahay aan ugu noqdo nin moogtahay canaantaas moogtahay nin oo qaatay oo ku
Waa codkii igula yaabka badnaa ee ardayda qof shaksi kamid isoo duubo. Yaabkan wax kale maaha, xaqiiqdii calooshiisu ka hadla qofka. Ma maqashay qof hebel caloosha hadalku afkiisa mataqaanay, hadalka uurkiisa ku jiro afkiisa soo tufay, hadalkii uurkiisa ku jiro ayuu afkiisa soo tufay. Marka yarkan, maasha Allah, saakayaa codkiisa ku ceshceshtay dhowr jeer, aad buu mataqaanay. Subax wanaagsan dhammaantiin ardayda qaaliga, salaanta islaamka idinku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Hopeful inaad wacantihiin. Waa 6dii aroornimo, xaqiiqdii waa xili, maasha Allah. Insha Allah walaalkan waan usoo laabanayaa, waan ugu soo darayaa cashirkan. Wuxuu yidhi soo canaan dhagaha iga soo babi. Kolay qof asaga muhiimka ugu weyn waa qofku waa inuu asaga horta basically markuu dhibaatooyinkiisa arko inuu mataqaanaaye uu mataqaan dadaalo. Intaanan u gudbin, waxaan rabaa dhowr trade inaan idinla fiiriyo insha Allah. Lacago waxaa jira aynu sugaynay, sida ogeedeen lacagtan dahabka ayaa kamid ah. Kolkii halkaa maraysay maalintii haddaynu sadaalinay, aynu niri wax sell ah oo aan meelahan u fiirinayna ma jirto, bal haddii ay noo imaato double bottomyadan inaynu ka fiirin karno counter trend oo buy ah. Mar intay halkaa maraysay ma jirin wax signal ah oo ina siinayso entry lahaa. That's why you have to stay away. Okay, marka meelaha werwereyso we fifty waan saadaalin. Hadda waxaan niri lacagtan waxaan ka rabnaa inay inoo tagto halkan. Sawiro waan ka hayaa, basically inaan la wadaago ma rabo. Forecastingkan anooba sameeyaa jira ardayda qaar aan u diray. Hadda ma rabo inaan maxaasiyo la kula warwareego iyo, laakiin almuhiim waxa waaye lacagtan fursadan wayna kaga faa'iidaysanay, maasha Allah. Haddaan one hourkeeda intuso, signal qurux badan bay ina siisay lacagta. Allah mustacaan Mustafa. Anigu waxaan ahaa dadkii kow, labo, saddexdaa taabasho candlekan kan cagaarka entry ka soo qaatay ayaan ahaa. Because of structure first waaye, candlestick secondary waaye markasta dhahaa. Marka lacagtan scaling ayaan sameyn, sababtoo ah entry kale structure foolxum oo aynu noqonayn, laakiin entryga markii laga soo baxay ayaanu ka helnay flag yar oo xoogaa isagana decent flag ah. Marka lacagtan halkan ayaa uga baxnay. Qaynuunka ayaa inoo sheegay lacagtan TP-geeda inuu halkan ilaa iyo halkan ayaan uga baxnay. Meeshan hadda yaalo horizontal line-ka ayaan uga baxnay. Kadib ayaynu aragnay lacagtii shooting cirka gashay markiin TP-geena kala baxnay. And that's why akhlaaqda ugu muhiimsan waa maxay? Lacagtaada targetkaaga hadduu kugu dhaco in aad xushmayso. 15 minutes haddaan fiirino lacagtan, absolutely ujeedaa waxay samaysanaysay. Dadkii structureka xataa kasoo qaadan lahaa qurux, structureska qurux badan waaye oo foolxumo laftirkiisa haddaan si u fiirisid waa kaasa, waa steep flag qurux badan. Marka laakiin anu waxaan dadka riskiga kasoo qaatay, riskiga kasoo qaatay lacagta iska laalaabanaysa. Yes, SL-ka u dhawaatay, laakiin inaguma dhicin. It was beautiful setup. Lacagta waa hayn muddaan hayn. Entry labaadna halkan ayaa flaggan. Yes, lacagtan to the downside waan ka filanaynay in ay xoogaha awood u daadato. It is what it is, guys. Waa kasta suuqa markii la dhahay ininku ma xukuntaan, annagu ma xukunno. Wuxuu sameynaa, the market is always right. Wuxuu sameynaa asoo u tahay adiga. Almuhiim waa maxay? Responsibilitygaaga waxa waaye managementigaaga is key number one. Suuqan inaad fahanto xirfadda how much is enough, kadibna aad kaga qolqolsho, aadan ku dheganayn. Wallahi waa u diray maanta dhan halkan aad signalo sell, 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 fiiri, and it goes all the way up. Maaha neutral. Markaa saas ma tihid, hadaadba suuq qasbaysa neutral ma tihid.
Wax kalaa kaaga dhex guuxaya. Marka lacagtan sidaas ayaa ayada u aragnay. Still lacagtan to downside ayaanu arkaynaa. Ani ahaanteed biaskayga waa sell lacagtan, kama ihi neutral hadda, sababto haddaa fiiriso xataa one week perspectivekeeda beautiful waaye. Lacagtan waxyaaba samaysa hadda sii qurxisay lacagtan. Okay, time frameka weyn muxuu noo sheegaya? Waa dhacdo dee one two three candlekan inuu xidhmay meel zone ay taagan tahay. Candlekan weeklyga hadduu saa ku xidhmo, khatar cadiim waaye. Shooting starkan hadduu saan ku xidhmo, waa laga yaabo candlekan inuu isbuuxiyo oo dagaal. Weli candleka muu xidhmin. We can just justify right now, uma dhigi karno candle kule muu xidhmin. So beautifully halka hadduu gaaro xataa qiimuhu, it will be awesome, guys. Lacagtan structurekeeda haddii halkan xataa gaaro uu ina siiyo one two three, it will be beautiful. Xataa to the downside inaynu ilaa halkan kaga faa'iidi doono. Marka lacagtan biaskeeda always sell waaye. Haddii halkan minor structurekan, this is the major structurekiisa, waa kan overallka, minorka ku dhex jirana waa kan. Minorkana hadduu respect gareeyana waan arkayna. That's why staying neutral markasta waa muhiim. Lacagta inaad hal meel isku xawiisho maaha, ta kale aad mar walba. Lacagta kale oo aad u qurux badneed lacagtan ayay ahayd. Taan lacagtan asbuuc saadaalineynay, maasha Allah, halkan ayayd maalmihii maraysay inuu u direynay inay halka aado. Ayadoo laftirkeeda structurekeedu aad buu u qurux badnaa. Waa one two three, guys. Weliba supply zonekan ayaa aad usii caawinaya ama key levelkaas. Haddaa daily wisekeeda fiiriso, it will awesome ayay lacagtan ahayd. Laakiin lacagtan maadaama haddaa 4 hourka fiiriso, lacagtan halkaa markay tagto soo laabadka, marka lacagtan maxaa sameynaysa? Lacagtan maxay sameynaysa? 4 hour haddaa fiirisana, structure qurux badan ayay inoo gashay. Structureka laga sii baxayay, entrygeena ayaan sii qaadanay, inkastoo forecastkeeda tanna labo ayuu inoo ahaa. Lacagtan dhaqaaq ayaa halka lagu tagay, trendlineka waa lasii jiiray, zonekiyaa lasii tagay. Soo lacagta maynu ku degdegin. Waxaynu niri forecastkeenu waxaa in lacagta soo laabato ay nasiino gasho, sida hadda ujeedaan. So nasiinada marka forecastkeenu wuxuu inoo ahaa markii halkan samaysatay zonekan, waxaynu ku forecast gareyn lacagtan inayna siiso, Allah mustacaan Mustafa, structure saas ah. Aad buu u qurux badnaan lahaa inaynu risk entry halka kasoo qaadan. So three step forecastingkeenu kan ayuu ahaa. Midda koowaad oo probabilityga inuu lacagta to the downside intayn 1 hour ka fiirino signalkan ka qaadan. Midda labaadna waxay ani ahaanteeda ugu progress haddii lowgan lasii jabiyo inaan lacagta reduce risk entry kasii qaato oo aananba waxba sii sugin. So 1 hour wisekeeda haddaa fiirisaan, lacagta ujeedaan, reduce risk entryga ayaan ka qaata lacagta. So candlestickan ayuu ahaa. Markaan arka candlekan oo zoneka soo dhaafay, oolkan meeshuu doji ayuu ahaa, weli iima calaamay. Laakiin markaan arka kan xoogaa bodyga leh oo meeshuu doji ku xirmay ayay entry ayaa isagana ka qaatay. Sababto second door entry ayuu bixinaya lacagtan, wax scale lama sameyn, xaasha lillah, waayo maadaama lacago kale aan ku mashquulsanaa. Laakiin wuxuu bixinayay entryyo badan ayuu bixinayay. Qofkii ka faa'iidaystay Steve flagkan waa kana, laftarkiisa signal fiican buu ahaa. Flat flaggan laftarkiisa signal fiican ayuu ahaa. Soo ma jeed, flagyo badan buu bixinaya oo lacagtaas isdaba joog qofka ka faa'iidaysan lahaa. Lacagtan ani ahaantay haddaan si fiican keligeed ugu mashquuli lahaa, because saddex entry waan ka qaadan lahaa, laakiin xaasha lillah ma qaadan lacagtan. Marka iyadana sidaas ayay u qurux badneed. Absolutely lacagtan waxay 10% ayaan ka qabanay, 8.6% ayuu ahaa. Laakiin waxa lacagtan aad iyo aad ku qurxinaya waxay structureka 4 hourka ay ku jirtay oo rangingkan ahaa. Rangingkan markasta uu la socdo jihada suuqa, waa dareemi kartaan this choppy range waaye, ranging market waaye, laakiin markuu structureka suuqa la socdo kasii macaan. That's why lacagtan ayna halka Inuu uga faa'iidaysan. Marka 4 hourka haddaa fiirsato, waa arkaysaa absolutely meeshay taagan tahay, meesha laga soo celiyey, sababta in uga faa'iidaysan. This lacagahan oo kale wuxuu u baahan yihiin khibrad, ardayda qaali, maha wax iska gelgalaan. Marka labada entryba aan uga faa'iidaysano logan soo jeedaan, beautiful structure waaye. 4 hourka breakout qurux badan ayaynu sii fiirin. 4 hourka in absolutely hoos lasii jabiyey, kalsooni dhaba markaas lacagtaada inaadan ka shakin, lacagta aad sii haysa ayaa kugu qabanayso. Intaas waa lacagta ay soo dhaqaaqday. Haddadan la taagan yahay, ardayda qaad, waxaan u baahannahay, maadaama lacagta awood usoo dhaqaaqday, in ay structure samaysato. Okay, and that it could be structures waaweyn. So marka deg deg ma leh, fursadda suga. Marka ay fursaddu iskiin tusto, ka faa'iidaysta. Laakiin hadda oo kale meelahan 15 minute flag yaa ka raadinana halkaas. Ha, waa caadi, kor lacag markay taagan tahay waa caadi. Midda kaleo markasta idiin sheego waa maxay? Lacagta markii kor aad meelahan oo kale haddii signal laga helo, lacagta waa la iska haystaa. Okay, lama ceshado. Lacag kalaa jirta iyadana CAD JPY. Absolutely, CAD JPY, CAD JPY, ardayda qaali, waa tii lacagtan. Haddaan daily wisekeeda intuso laftirkeeda, structure qurux badan ayay bixinaysa lacagta. Muddo ayaan kasoo hadlaya, muddo ayaan kasoo hadlaya lacagta. Wataan maalintii dibad ardayda dhammaan aan u sharaxinay, sida YouTube waa yaalaa, anooga diyaarinin. Watii aan niri waxaynu ka suganaa lacagtan. Kow ayayna siisay, labo, inay taabashada saddexaad inoo tagto, kadibna aynu ninety ruleka nagu faa'iideysan doono sell. Perspectivekan wuxuu ahaa sell, laakiin lacagtan ha watii aynu middle sectionkan ha isbuuxiyo, ha ka dhex baxo lacagtan. Soo uu ka dhex baxay, nasiinuu galay, haddana dhaqaaq. Markasta dhaqaaq waa ognahay, waa in gudaha loo soo laabto. Gudaha waa loo soo laabta. Haddaan fiirino one hour perspectiveka, gudaha waa loo soo laabtay, laakiin maxaa dhacay maalinta? Bank holiday ayaa jiray, waa xasuustaa, bank holiday ayaa jiray. Gudaha markii loo soo laabtay, fursad fiican ayaynu meelahan ka aragnay in lacagtu ayna siiso. Bank holiday ayaa jira maalinta, sidaas ayay lacagta samaysay, laakiin xoogaa xumuda structure korkiisa inooga baxay. Then markasta soo ma jeedaan, structure is the key. Ama holiday ha jiro ama news ha jiro, structureku news ka raacaya. Bank holiday waa waxaan candlekan weyn aad ujeedaan, bank holiday ayaa jiray, laakiin saa ujeedaan wax order ah. Markaa aniga orderkayga markaa arkay in candleladan ay baxeen, xaqiiqda waa xiray. Taas ayaa keentay fursaddan in ay dhaafto oo ma kaga anticipate gareen. Dad baa jiray risky entry ka qaatay meelaha, kadibna SL-ada uga dhaceen oo 25 pip hadda ah ka dhigatay SL-ka uga dhaceen. Waa jireen ardayda kamida. No problem, it is what it is, guys. Waxaan inoogu xukuno maaha, laakiin at the least taxliilintaada way fiicneed. Ardayda waxaa jira 35 pip ka dhigata ama 30 pip ka dhigata oo SL-ka uga dhaceen, lacagta hay usoo dhaqaaqday, way jireen. Marka it's all about maaha SL-kaaga, maaha in fursadaha marka ku dhaafo. Marka annaga markana dhaafeen waxaan kamaynu shalayn, shib aynu u niri, and that's why suuqaada fursadaha kale waa inaad raadsatay. Saadaalinteen way saxsaneed, yes. Dhinaca kale ayaynu u kala firin. At that moment akhlaaq markaa yeelato, suuqii asaa kuu imaana. And that's why fursaddan ayaynu bisna aragnay in trendlinekii marka la yimi lacagtan ay timi in ay samaysay corrective fiican. So at that moment u jeednaa zoneka waa zone fiican ee lacagta kusoo laabatay, waa zone fiican. Maxaa dhaca marka? Lacagta waxay siisay one two three gan oo aadkii aadka wedge waaye, rising wedge ayaa la patternka wuu fool xun yahay. Patterno flexible waa jira, laakiin wuu fool xun yahay, waa qurux badan yahay maaha. Sometimes ma helaysid bigger, big, bigger perfect picture ma helaysid, oo suuqii picture perfect ma helaysid, sawir qurux badan oo mataqaanaa structure qurux badan ma helaysid. Structure ma juujuuban, fool fool, laakiin khibrad ay qaadataa inaad fahanto structurada, ama ha fool xumaado ama mataqaanaa ama ha qurux badnaado. It's all about inaad fahansan tahay. Haddaan 15 minutes tuso, lacagtan maxay sameynaysa? Ayada laftirkeeda waa lacagaha reduceka aan ka qaadanay.
Lacagtan waxaa dhacday risk uma bawac dhigin. Marka arka candlekan weyn ka samaysanayo, markasta wataan idiin sheegay 1 2 3, haddana 1 2 3 waa probability set up yada aynu jecelnahay. Maxaan rabaa marka? Waxaan ani rabay candlekan markuu samaysmay, absolutely waan ujeeda pressureka sellerska inay suuqa soo galaan. Kadib waan dhigtay sell stopkaygaan dhigtay, aan dhahay isbaaradeeda ayaan usii dhigtay lacagtan in fake break out hadday sameynayso lacagtan aan kasii qaato, aan dhahay breakoutkeeda inaan kaga sii faa'iidaysto. Absolutely candlekan aaba soo dhaqaaqdo hal mar si awooda structure kusoo jabsaday. Intaa kadibna lacagtan waan haynay. So structure markaa kor kasoo qaadato, sidaa hore idiin sheegay, isla marka break even inaad kusoo orodid maaha. Just relax, let the market play out. Suuqa strategiyada ku kalsoonow, suuqa ha play out gareeyo. Dad waxaa jira structurekii suuqii aanan mataqaanaaye isla markii soo raraayo, kadib break even kaaga dhici kartaa. Hadda way u dhaweyd, soo ma jidi? Midda kaloo aad sameyn karto waa maxay? Methodka 0.5, inaad tableka 1 percentigii u kala qaybiso 0.5, dhexdaas inaad u kala jirto, ayadana waa sameyn kartaa. Laakiin hadaad aad u baqayso waaye, ayadana waa sameyn kartaa. Dhanka managementiga ku darsan kartaa miiskaaga inaad 0.5 sameyso haddaadba 1% dhibaat ka baqso. Soo ma jeeda structurada running channelskan is absolutely, guys. Lacagta sidaas kusoo dhaqaaqday, boom, ilaa ATB inooga dhacday. Marka lacagtan maalintii dhow fursaddoona soo dhaaftay, cashar fiican baa halka ka baran kartaan, sababtoo ah suuqa lama ciirsado. The market will come to you easily. Asiga baa ku imaanaya. Adiga haddaa ciirsato, maxaa dhacaya? Wax dhaca wax waaye, waa khasaaraysaa. Suuqu kugu laalaabanaya, wax ma jiro suuqu uu cararayo, fursadda uu ku imaanaya, waa laga wada faa'iidaysanaya. Halkan ayay ahayd fursadda fiicneed. Haddaa fiirisaan 15 minuteska xataa, absolutely structurekan meeluu la'yahay ma jiro. It's beautiful. Then it didn't play out. Dad badan oo SL uga dhacay. It is what it is. Flaggan hadduu soo laabto ma qaadanaya? Yes, 100 times hadduu soo laabto waa qaadanaya. Laakiin had newsaa jira maalintaas, sidaasuu suuqa hashkad u keenay, holiday iska jira. Laakiin lacagta structurekii gudaheedii, flagga gudihiis, maxaa waa high probability, laakiin it didn't play out. Lacagta xaragta in haddana wedgekana fursad ku siisay ascending channelkan ku dhex jiro. Ujeedaan si fiican inta ruleka lacagta uga faa'iidaysan ilaa ilowgan lacagta timi. Marka halkaa waxaa cad lacagtan halkaas ayaan ooga baxnay. Ma jirin wax kaloo jujuuba cirsasha, because waan fahamsanaa lacagtan inay aad u fool xun tahay. Qofkii hayn lahaa wuu hayn lahaa, absolutely no problem. Laakiin ani ahaanteeda lacagtan iskaga baxay because of lacagta jihadeeda ayaan lacagahan waa ka jeb waay, correctivekeeda ayaa ugly ah, saa ujeedaan hadda. Marka maxaynu sameynaynaa? Remove dheh. Remove dheh. Hadda aynu eegno perspectivekeeda because of high elowgeeda soo qaado, because hadda lacagtan sida ujeedo maalinta hore corrective ku jawaab aad u samaysay oo aad aad iyo aad uga ilaalin, sababtoo waxaa kasta lacag choppy ku socoto and then choppy ay sii gelaysaa, then waxay samaynaysaa dhaqaaq ayay samaynaysaa. Okay, halkaas ayanu area value no waan arki doonaa halkaas ay ku tagto inay lacagtan ay structure ahaan isqurxin kardho oo meelahan ay kusoo laabanayso, wayna arkayna, we'll see. Marka ayada halkaas ayaan uga baxayaa. Marka waxaan rabaa wiilka shaqsiga hadda ila codkiisu jooga inaan la hadlo, canaanto si goonina cod aan ugu duubo, sababtoo ah midda koowaad, ardaydii, waxyaabaha aniga aad iyo aad suuqan ifahamsiiyey waxaa kamid waa maxay? Maalintii intaan aniga gooni u fadhiistay, aan go'aamadeeda saxda ah aan dictate gareeyey. Xaqiiqdii suuqan in real life successful kaa dhigaya, even waxyaabo badan oo wuxuu i baray societygana ay naga qaran jireen.
aynu ahaan aynu kusoo barbaarin responsibilityga waaye taas kow. Sababtoo ah damaanadda annaga, maadaama diin ahaan very low u nahay, Soomaali hadday nahay very low, yes, afkeenu ka sheeganaa Muslim baynu nahay, laakiin markaa fiiriso dad badan diinta ma fahamsano, oo yacni diintuna fahmi kaaga baahanta inaad barato, ku dhaqanto, soo maha? Barashadii way yar tahay Soomaali haddaynu nahay. Laakiin markaa aniga dhankan suuqa imi, waxyaabaha aan fahmay waxaa ka mid ka ahaa responsibilityga. Okay, qof walba inuu mas-uul ka yahay wixii soo gaar suuqan, uusan suuqu marnaba uusan mas-uul ka ahayn, uusan suuqu marnaba mas-uul ka ahayn. Haddii maanta aad intaasoo milyan khasaartid, shakhsiyan you are the responsible one, cid kale oo eedeynaysid male. Sidaas si lamida waa dee suuqii ayaan sidaa ka fahmay. Kadib markii aan bartay cilmi badan baan fahmay, war xataa noloshu waa sidaa. Maanta haddaa aniga waxyaabahayga mas-uuliyadda ii saaran tahay ka gaabiyo, aakhiro la iga yeeli maayo. Shaydaan baa i duufsaday, hebel baa i duufsaday, saasay noqotay, saasay noqotay. Markaas indhaha si toos igu kala furmay. Societygeena waxyaabaha shiftiga aynu sameyn waxa hadda maanta hadaa shaksi dhahdo, "Qur-aanka yaa loo soo dejiyey?" Ma dhihayo shaksi u fekeraya male, "Qur-aanka anaa la iisoo dejiyey." Personal qofka wixii loo soo dejiyey, marka wixii lagu dhaho hoo adaa leh iyo hoo idinkaa leh waa kala labo perspective ahaan. Okay, marka aad u qaadato Qur-aanka in adi lagu soo dejiyey, waxay og tahay xujo iyo ammaano inay kugu tahay, soo maha? Si kasta oo aad damaanadaas aad dhabarkaaga aad saaran, si kasta aad u xamili lahayd, si kasta u ilaalin lahayd ammaanadaas, waa waxa waaye buur dheer buurgaa waa u koraysaa. Intaas waa maanta ay adag tahay dhalinyarada inay Qur-aanka bartaan, inay tafsiirka bartaan, inay axaadiista iyo sunnada bartaan, because ma aaminsana in ayaga responsibilitygaas maanta saaran yahay. Absolutely ma jiro shaksi fikirkaa leh. Waxaa aaminsana Muslimkaa loo soo diray. Muslimkaadi maxaa kaa galay? War adiga Muslim maxaa kaa galay? Adiga shaksiga ka tahay, shaksi ahaantaada inaad isdhifto, sooma? Midda haddaan ka gudbo, tusaale ku sheeg maanta kabir haddaan in maanta kuu dhiibo, ku dhaho Maxamed ama Yuusuf ama Axmed ama gabadhay ama Hiblaayo, kabta iyahay waa kugu salaama, kabta qof kale uu ku yidhahdo kabta keen ku dhaho, ma siin kadhid. Se u siinaysaa? Ma siinaysid, maba siin kadhid. Dagaal halkaas waa nafta u horeysa. Horaan waa ligu ammaanaystay, saacadda keen, saacad ama ahaato ama mobile ahaat ama kab ha ahaato, amaanada ma bixinayso, waa u dagaalami kartaa. Intee jeer aragna amaano? Because of responsibility ayaa markaa lagu dhiibay, mas-uuliyad baa lagaa saaray amaanada. Maxaa ka baqaysaa keliya in lagu dhaho khayru mas-uul baad, iyagoo wax isku haleyna ma lihid, khayru mas-uul baad, fulay baad, waxyaabaha eedahaasa ka baqay. Laakiin hadda ka waran maalinta aakhiro, wax kasta oo adigu kugu yaal waa 360 xubnood oo adiga jirkaaga, Nabiga sal slam, ammaanadeeda adigaa lagu dhiibo. Ilkahan waa ammaano, caqligan waa ammaano, maskaxda ayaa ku saaran, indhaha, gacmaha, afka, lugaha, tallaabo kasta ay qaadayaan ammaano adiga ku taal waay, xukunkooda adaa lagu siiyey. Marka daada maanta damaanadooda qaadin oodan jihayn, beri lagaa yeeli maayo. Shaydaan baa ijeediyey, hebel baa saaxiibta eeda ileexisay, hebel baa saaxiibka ileexiyey, maanan fahansaneen, lagaa yeeli maayo. Tan kaloo baxarka aad hadda ugu sii jirdho waxa anaaba hadda kuu sheegay, maanan ogeyn, lagaa yeeli maayo taas iyo maanan fahansan. Waxa marka maanta aan idin sheegay waa maxay ugu muhiimsan? Waa responsibilityga. Ani ahaanteeda, marka laga yimaado market perspectiveka, in real life xataa responsibility weyn baa ku saaran maanta. Mas-uuliyadda naftaada inaad howl gabto suuqan iyo mataqaan nolosha caadiga oo waxyaabaha dhibaatooyinka keena. Aabbayaal badan waxaa kasa aabbanimada kasoo bixin waayo responsibility ayaysan fahansaneyn. War damaanadda naftaada waa inaad adiga qaadato maanta. Marka wax kasta haddaa adiga shift garaynaysid, it will be easy for you inaad khamaartid suuqan. Ani markaa shiftingkan sameey, suuqa keli maaha, nolosheeda caadiga waa isbedesho, routinekayga waa hagaajiyey, because timekayga waa structure gareeyey.
Qorshayaalaa samaystay because waxaan fahmay I am the only person oo responsible ka ah waxyaabaha dhacaya. Way soo marna heer oo la shift gareynayo mas-uuliyadda, la eedeynayo dadka walaalaha ah, la eedeynayo hooyada, la eedeynayo. Soo aragna sooma dad badanaa waxay u tahriibaan oo naftooda u jiraan intay shiftiga kasoo wareejiyaan noloshooda iyo damaanadii naftooda kasoo wareejiyaan dad kale saaraya. Sababta u tahriibay dalka xun buu ku leeyahay, sababta u tahriibay familka igu xun buu ku leeyahay. Wax kasta waxaa arkayna markaa dhaleecaynta dadka kale. Ma jiro shiftiga in lasoo wareejiyo qofku uu naftiisii bal uu dhaleeceeyo xataa at least si uu arko xaqiiqda u arko. Taas waa marka maanta haddii aan maanta idin dhaho hal sir aan idiin sheegaya, waa responsibilityga qofka kow inuu damaanad qaado nolosha. Marka suuqana waa sidan, damaanadaada inaad qaato. Maanta aniga waaye kan 5% risk gareyn kara hal trade, aniga waaye kan 1% trade gareyn kara oo risk gareyn kara. I am the one. Suuqan intuu dhegteeda soo istaagay ma dhihi karo geli geli geli, anaa damaanad qaadaya geli ima dhaha. Brokerkan damaanad qaadan, shaksi kaloo ustaadkaagana damaanad qaadan, cid damaanad qaadan. Waxyaabahan jecla waa adeegsado waa maxay? Your own, your own. Maalinta aakhiro sababta qof kasta uu nafsi nafsi, hooyada, aabaha, walaalka uga cararaya wax kale maaha. Qof kasta xaqiiqdii buu arkay, responsibilitygii buu arkay, culays baa qof kasta, qof caawinaya male. Marka in real life waa sidaa. Haddaa rabtaan inaad liibaantaan adduun iyo aakhiraba, responsibilitygiina waa inaad qaadataan. Iska daaya eeda dadka kale, iska daaya eeda dadka kale, eeda suuqa iska daaya. Suuqa ayaa la eedeen. Yes, but fiiri, haddaa aqoon la'aan isku tuhunsan tahay waxaanaad wax samaynayso walaaqayso aqoon la'aan, dee adigaa lagaa baahan yahay inaad barato wixii adaa, adigaa mas-uuliyadda ku saaranta. Yaa ku baraya daa adi baran wixii kaa khaldan? Eeg, qiyaas mentor la'aan ma ahay, doono mentor. Aqoon la'aan ma aqoon doono, qorshe samee. Responsibilitygu waxa hoos imaanaya waxyaabo badan. Maxaa damaanad qaadaysaa? Waxaad damaanad qaadaysaa systemkaaga kow, riskigaaga labo. Aniga markasta system kasta isticmaala, aniga wax iga gala male. War indicator baa la isticmaalaa, system waa system. At least systemka inaad fahamtid oo backtesting samaysid oo bal waxa inuu shaqeeyo aad hubiso. Maanta haddaan moving average halkan idiin soo geliyo, waxaan tusi karaa backtestingkiisa inuu shaqeeyo. Dadaanu ku trade gareeyo 40 pip, 50 pip, 60, xataa 100 pip ka qabto maalintii. Waa system u shaqeeyo waaye. System fahan, aduu go'aamina naftaada inaad system. Anuu dad waxaa qaanaa 3 sano system ku trade gareynaya, 2 sano bar kadib wareega ay hal sano kadib. It's okay, no problem, wareeg. Laakiin waxa la warwareejin karin waa kan riskiga, ma la warwareejin karo. Mar shan inaad ka dhigto, mar hal, mar saddex, waa inaad deadline samaysatid oo riskigaaga. Marka walaalay dhammaanta waxaa idin sheegay number one criteria oo loo baahan yahay nolosha qofka bini'aadamka waa responsibility. Inta adiga kuu taalaa lugahan, gacmahan, wejigan Ilaahay ku siiyo, indhuhu iyo dhagaha iyo sanka iyo afka iyo carabka kulli leeyihiin responsibilitygooda inaad adiga maanta qaato. Waxaa fiirinayso fiiri, adaa yaqaan. Waxaa daawanayso adaa yaqaan. Dadka la soconayso adaa yaqaan. Kulli damaanadda adaa qaad, adaa indhahaaga kugu markhaati furaya, indha adeegaaga markay ka yaabaa maalinta aakhiro saas iyo saas nagu samayn jiray. Because of yaa eedeene, ishii waa kugu markhaati furayso, because of waxay arkaysa khayr mas-uul inaa ahayd. Marka aynu fiirino responsibility, fahan damaanad baa ku saaran, and that's caqligaada waa inaad ka dhaadhicisid damaanadda ku saaran inaad shift garaysid. Qur-aanka laftirkiis maanta xuju kugu yahay. Anaa halkan u yaara every morning, alxamdulilah. Haddaadan akhrin maalinta akhiro xujo kugu noqonaya. Maanta mas-uuliyadda ku saaran waa maxay? Qur-aanka inaad baratid kow, markaa fahamtid oo ku dhaqantid practically, kadibna dadka bartid, xujadaasaa ku taalo. Ciyaar ciyaar maa loo moodo marka? Ciyaar ciyaar maaha.
Ilaahay kuwii barto ku dhaqma Allah naga dhigo, Ilaah noo fududay. Marka responsibility kaa saaran cunugaa dhashay, amaan waa responsibility kaa saaran caruurtaa, xaaskaaga, hooyada, aabbaha, kulligan ku qof kale uu ka mas-uul buu ka yahay, waa la israaciyey. Marka ani maanta haddaan mid idiin sheego waa responsibilityga suuqan. Aniga responsibilitygayga maalinta aan shift gareeyay oo fahmay, okay, suuqan wuxuu igu sameyn kara ma leh, wuxuu iga qaadi kara ma leh, at least waa inaan aniga sameeyo responsibilityga. Maalintaasay ahayd maalintii indhaha ii kala furmeen. Kadib ayaan qorshahayga raacay, system strategies, systemkayga plan gareeyey, systemyadeeda waxa ka sugayo, waxyaabahan ku qaadanayo. Haddana riskigayga qorsheeyey, risk management plankayga qorsheeyey. Waxyaabaha dhammaan waxay u baahan yihiin responsibility. Haddii kale maxaa dhacaya? Wareer. You have to structure your time. Routine aan leeyahay aniga, xilligan kacaya, xilligan, xilliga, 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 xilliga waxaan sameynaya, waxaan faa'iidana sameynaya, because of markaad waqtiga aad ogtahay inaa adiga mas-uuliyaddeeda lagu saaray oo waqtigan ammaano kugu yahay, xujo ma dhuminaysid. No way. Maalin adoon wax fiican ka faa'iidaysa, waqtigaa kaama taga. Walaalka, haddaa maanta canaan rabto, waxaa u leedahay anuu ma garanayo, waan iska galaya. Waxaa iskaga gelaysid, bal sheeg gooni inta u fadhiisato, waayo aan iskaga galaya suuqa oo aan ii waafaqin shuruucdeeda. Ilaa waa iska galaya, af Soomaali ma noqon kardhe. Waay aad u gelaysaa? Waay aad u gelaysaa? Saas iyo saas. Marka boys and girls, waxaan u baahannahay xaqiiqda in runta isfahansiino, runta aad ku dhaqantaan. The key principle maanta haddii la nolosha waa maxay? Waa responsibility. War haddaad marba galaasatay, responsibilitygaaga uu ku saaraya. 15 sano jir meesha kusoo gaadho, responsibility waa kusoo gaaro. Waxaa maalin yar maamo ay sheegtay, waxay tiri wiilka reer baadiyaha mas-uuliyaddiisu wuxuu gaari uu ku noqdaa, bay tiri, 12 jir ilaa iyo 10 jir. Haddii aan laga arko wiilka reer baadiyaha diracnimo iyo responsibility la'aan meeshu 12 jir ku gaaro, kaasi wiil maaha, bay dhahaan reer baadiyo. Ya haddii 12 jirkiisa inuu geeli dhaa, yacni raraayo, kaxaynaayo, soo xiilinayo, waa nidaamkaas loo yaqaan, arigii sii deynayo, caanihii maalayo, gaari caadi u noqda. Kuwan marka waxay tiri magaalada habacsanaan, 15 jir beerka dhulka ku hayaa la arki, halkan boodboodaa la arki, mas-uuliyad inay saaran tahay fahansaneen baa la arki. Dhibtaasaa jirta. Marka dhanka kale haddii loo fiiriyo, responsibility is the key. Marka maanta adiga inaad isku aamuso waay. Maalinta shiftigaa soo horjeed, waxaase adoo samarka la imaaday, adoo akhlaaqda la imaaday, adoo stable noqday, adoo xasilay, because of wax ku ceersanayaanan jirin. There is nothing fahamna bayna kaa baan. Marka maanta haddaan wax idiin sheego, waa responsibility. Take note, responsibility is key. Waa furahaaga guusha adduun iyo aakhiraba. Responsibility is key. Marka maanta fahan, adiga ayuu mas-uuliyad. Dad badan waxaa arkaynaa sida robotka loo controlaya, halka imow, halka imow. Maanta cidnaha kala tashan wax mas-uuliyaddaada korkaa saaran. Ilaahay horta nolosha noo wada fududay, laakiin cidnaha kala tashan, soma cidnaha kala tashan wixii adiga mas-uuliyaddaa saaran. Tusaale Nabiga sal Alla alay wasalam ayaan jeclahay, kan ayaan ku tusaalinaya. Waxaa kamid ah xadiis waaye, tusaalahu siiyo waxa waaye, kan waa square ayaa la dhahaa, box. Marka calaamad buu dhex dhigaya, wuxuu leeyahay tusaalaha aad u qurux badan yahay xaqiiqdii, waa amazing. Marka calaamado ayuu halkan marka ku qorqoraya saas ah. Asxaabtiisa la fadhida, Allahuma salli calaa sayidina. Tusaalahaas ayuu tusaya, wuxuu leeyahay halkan circlekan ama boxkan waxa ku dhex jira, buu leeyahay, bini aadam.
Marka hamigiisa fiiri. Marka muhiimadda responsibility ayaynu ka hadlaynaa. Eeg ah, eeg, eeg, responsibility ayaynu ka hadlaynaa. Hamigiisa iyo rajadiisa waa boxkan waxa ka baxsan. Goalkeena iyo hadafkeena ayaa loola jeedaa, okay? Laakiin waxaan ku geedaaman waa geeridii, ayuu leeyahay. Afarta gees koonahan waxaasaan isaga waa geeridii. Calaamadahan leemankanna waa marka lagu leeyahay adduunkan waa daarul imtixaan, waa balaa. Waxyaabahaas ka mid ah waa imtixaankii iyo xaaladihii waay waa ku geedaaman. Xaalad haddaa xaalisa, xaalad kale, xaalad haddaa xaalad adag. Marka siduu saa ugu jiro unbaa la qabani. Halkan marka dhex bixi karo Soomaalida arkin. Qiso yar oo ayada lamid ayaan idin sheegay. Tusaale, adduunka annagoon wax kasta qabi inaga yihiin baynu dhimanaynaa. Hadda yar baan ogaa, Allaha u naxariistay, dabaq baa u dhisayay. Dabaqii markuu biyaanadii hore dhameeyey oo kaa arag lacagihii isku aruurinayo, dee waa xaqiiq wallahi, sheeko dhaba, buu yarka dhintay. Dabaqiis hadda waa la wadaa, walaalihiisa sii wadaa, laakiin wuu ka tegay, finish, muu dhammaynin. Marka waa sidaas oo kale noloshan. Daada mas-uuliyaddaada fahmin, waxaan qaltaagaas horta Ilaahay gacantiisa ku jiraan, laakiin haddana haddaadan fahmin sidaad u achieve garaynaysid, waa dhibaato. Taas waa marka in ku qasbanaa inaynu mas-uuliyadda nafteena qaadno. Salaadaada wanaaji, ixsaankaaga wanaaji, wanaaggaaga wanaaji. Ya waxaan kale iska imaanaya, walaal. Marka mas-uuliyadda haddaa gabto, waxa waaye adoo wareersan oo wareersan ayaa lagu qabanay. Tan adoo kus maanta cid dhimasho rabta ma jirto, sooma? Qof kasta caafimaad buu rabaa sareexa, wuxuu rabaa dhaqaale joogta, wuxuu dhib dhan cidna ma rabto. Laakiin xaqiiqda dhabta waa maxay? Halkan cid dhaafaysa male. There is no way. Circleka Nabiga sal alay soo sharaxay cid dhaafaysa male, and there is no way amuurahan cid mataqaanaaye aysan gaarin male. Waxaa la sheegaya hadda maalmo dhaweed journaal yar oo aan akhrinayo oo blog post ah, wuxuu ku leeyahay fanaaniinta ugu caansan iyo actorada ugu caansan adduunka oo lagu magacaabo starska waxay lagu qiyaasaa daawooyinka isticmaalaan, drugskii oo antidepressionka ah ee walbahaarka iyo walwalka iyo bi'inaya stresska, xisaab male. Qaarkood baa u dhintay, qaarkood baa isdila, dhib bay ku jiraan. Bal maxaa ma isweydiiso, bal maxay isku dilayaan dadkan? Lacag waa haystaan kow, magac waa haystaan labo, maxay rabaan marka? So annagu maanta dadku kuma tilmaamaan lacag haddaan haysto waan faraxsanahay, haddaan magac haysto waan faraxsanahay. Maanta maxaa caan waa haystaan, fame waa haystaan, maxaa maanta wax ka maqan? Waxa ka maqan waa qalbiga Ilaahay subxaana watacaala hanuuniya baa naxariistiisa iyo farxaddiisa agtaada. Marka miyaa hanuunsana soo maa? Dabcan adi maanta hanuunka nimco umaba aragtidba, because maba ka faa'iidaysatid. Ma tukadaa tahay, ma soo taaganta halkan, Qur'aan ma akhrisid, sunnihii Nebiga sal ly ma baratid. Useless waay. Iskaga kaa Ilaahay baa iskaga kaa jeclaada, laakiin ma ku dhaqantid oo maba aaminsanid damaanad iyo mas-uuliyad inay kaa saaranta inaad baratid, dadkana bartid, maba aaminsanid. Marka taas waay. Marka shiftigeenu waa inuu dhanka responsibility u leexiyo, nolosha dhan easy bay noqonaysaa, okay? Marka noloshan waa imtixaan iyo balaayo isdaba joogta. Maalin yoomi wax baad xalina, maalin yoomi waxaa soo booday, mashruuc waay. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noo abuuray marka dee imtixaankaa tahay cibaadadiisa inaanu adkeyno. Wixii dhacaa haba dhacaane, cibaadadaas una hasagateen intaad caafimaad qabto, dhalinyarnimada leedahay, adee dan kuu tahay wallahi. Cibaadadan adee dan kuu tahay. Dii kale shartaas iyo dhibtaas ayaa dhex dabaalanaysaa 90. Marka maanta responsibilityga aad inaa u fahantaan ayaan jeclahay, wax muhiima guys. Responsibilitieski bal wax kale maaha, bal maanta adiga fiiri, go'aami, wax qor, waxaa raac waaya responsibility, wax kale maaha.
Wax structure garee qorshahaaga, because of suuqa waa unstructured. Bal waxaan eeg suu u eg yaalo. Maxaan fiiri, haddaanan qorshe lahayn waa ku dhex wareereysaa. Haddaanan anu maanta qorshe lahayn, fiiri, wax yaraan ku tusaaya, fiiri. If today aniga aanan qorshe lahayn, lacagtan halkaa markay jabsato waan sii raaci lahaa. Haddaanan aniga qorsheyga wax ii sheegin, ma aqaan wuxuu yahay. And absolutely 1 to 10 five times waa saxnaanaya. Haddaanan qorshe lahayn, soo maa, 1 to 10 five, lacagta marka halkaa jabsato iska raacaya, waan iska raacaya. 2 to 3-na, labo, 5 to 10-na anaa saxnaanaya shan jeer, because waa iska sameynaya marna. Laakiin waxa balaayo ah, waan wareeraya, waan wareeraya oo adhow ma kala garanayo setupyadii aan qaadanayay, sababtaan ku qaadanayay, xirfad khibraddii baan ii dhismaynin. Waan wareeray, af weyn bayaan noqon. Adhow waxaa arkaysaa anoo risk badan qaadanaya, anoo iska xanaaqa, anoo shucuurteeda kiciso, anoo waa wareeraysaa. Dhibtad keliya jirta waa taa. Laakiin markaa structure samaysatid oo plan samaysatid, ma wareeraysid. You will be under control. Adaa dareemaysa inaad control hayso oo suuqan kuma kunta, adaa control hayo. Markaasaa responsibility taasaa lahaa. Okay, hope inaad fahanteen hadda. Ayada intaasaan ugu baxay, insha Allah. Marka guys, khayr badan idin rajeynayaa, sabti wanaagsan. Hala dadaalo, backtestingka, forecastingka ayaa muhiim ah, journalingka waa muhiim. Saa u dhisantid, inaad structuradaada qorshaysid, inaad raacid, inaad risk managementiga qorshaysid, inaad raacid waxyaabaha kulli, waxyaabaha long term ku dhisa, insha Allah. Khayr badan rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah tacaala wabarakaatu.